Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan sharxi doonaa sida dashboard dhammaystiran loogu sameeyo iyadoo la adeegsanayo Tableau. Waxaan isticmaali doonaa versionka freega ah ee Tableau Public oo soo baxay sanadka 2023. Marka ugu horeyso, waxaa muhiim ah inaan isla fahanno xogta iyo datada aan isticmaali doono. Data noocee ah ayaan rabnaa inaan dashboardka ku muujino oo aan visualizing u sameyno garaafyada dhammaan, maxaa lalahay, wax information oo ay xambaarsan tahay xogtaasi aan muujin karno. Halkan waxaa inoo yaala data aada u fara badan oo ka kooban ilaa kumanaan saf, waa 1471 saf saad ujeedaan. Columnyaduna waxa ay gaarayaan ku dhowaad 40-meeyo in ku dhow. Xogtan dhammaan shaqaalaha shirkadda amaba goobtay ahaataba ka shaqeeya xogtooda dhammaystiran ayaa ay ka kooban tahay, oo waxaa isticmaalay HR managementiga amaba human resources management. Okay, maxay sheegaysaa xogtani? Marka hore waa muhiim in qofka uu fahmo xogtani waxa ay ka sheekeynayso si uu ugu muujin karo dashboard ama garaafyo kale siday ahaataba. Marka haddaan insights yar aan ka bixino, xogtani waxay sheegaysaa tusaale ahaan shaqaalaha in uu joogo amaba uu ka tagay shirkadda, safarada shaqada uu aado ma badan yihiin, ma yar yihiin, groupka da' ahaan xaguu ku jiraa, maxay ahayd inuu joogo iyo inuu ka tagay, departmentiga oo hoos tago, ma qeybta saleska, ma qeybta research and developmentiga, education ahaan qeybta uu hoos tago, ma life science-ga, ma medicalba, ma qeybo kale. Waxay kaloo sheegaysaa halkan waxaana la siiyey employee number, it's almost the same, waa isku mid. Genderkiisa, ma male ama female, shaqada uu qabto maxay tahay, sales miya, research ma uu qabtaa, laboratory technician miya, manufacturing miya. Okay, dhammaan informationada noocaasi, hadduu uu guursaday iyo hadduu single yahay waynoo kala cadeynaysaa, overtime inuu shaqeeyo in kale, sidoo kale inuu 18 sano ka weyn yahay in kale, inta jeer uu training sameeyey sanadkii lasoo dhaafay, da-diisu inta ay gaarayso. Okay, information tiro badan ayaa halkan ku yaalo oo aynu sharxi karin dhammaantooda. Muhiimaddu waxaa weeye dhammaan ma wada isticmaali doono dhammaan waxa information halkan ku yaalo, oo waxaan just kasoo qaadan doonaa qeybaha muhiimka ah ee aan ugu baahanahay inaan visualizing ku sameyno. So qof walbana waxa uu ka qaadan karaa qeybta uu arko muhiim ama qeybta uu rabo inuu ku focus gareeyo. Hadba waxay ku xirnaan doontaa shirkadda amaba hadafkeeda amaba qeybta human resourcega aad rabto inaad hawsha u qabato, waxyaabaha ay danaynayaan ayay ku xiran tahay iyo objectiveka ay ka leeyihiin mashruucan dashboardka ah. Qaybta xigta waxaan ku sharxi doonaa, hadduu Alla idmo, qaabka loo isticmaalayo Tableau si loo sameeyo dashboard noocani ah. Halkan ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.